Waxaa si weyn isu soo taraya doodaha ku saabsan safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Somaliland ku tegaya Israa'il, xilli ay soo baxayaan xogaha la xidhiidha suurtagalnimada in Somaliland qayb ka noqoto heshiiska Abraham Accords. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah go'aamada siyaasadeed ee ugu culus ee Somaliland wajahdo tan iyo markii ay madax bannaanideeda dib ula soo noqotay. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolku waa qaar ku doodaya in Somaliland albaab cusub u furmayo. Waa albaab horseedi kara maalgashi, iskaashi amni, teknolojiyad casri ah iyo saaxiibbo saamayn ku leh siyaasadda caalamka, halka dhinaca kale ay jiraan codad ka digaya in tallaabadani ay horseedi karto dhigbax siyaasadeed, cadaadis diblomaasiyadeed iyo loolan cusub oo Somaliland gelin kara bartamaha tartanka quwadaha caalamka. Haddaba, safarka madaxweyne Ciro ma yahay furo Somaliland ugu dhowaan karto himiladeeda aqoonsi iyo saamayn siyaasadeed, mise waa khamaar siyaasadeed oo dhalin kara cawaaqib ka weyn faa'iidooyinka laga filayo? Maxayse Somaliland ka faa'iidi kartaa ku biiritaanka heshiiska Abraham Accords? Maxaase kaga iman kara dunida Carabta, gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan quwadaha ku loolamaya Badda Cas? Warbixintan waxaynu ku falanqayn doonnaa xaqiiqooyinka ka dambeeya safarka madaxweyne Ciro, danaha qarsoon ee hareeraha ka socda iyo su'aalaha ugu waaweyn ee maanta taagan: faa'iide istaraatiiji ah mise dhiigbax siyaasadeed oo Somaliland muddo dheer saamayn ku yeesha? Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Israa'il, safarkaasi oo noqday mawduuca ugu hadlaynta badan siyaasadda Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waa safar ka duwan safaradii hore ee madaxda Somaliland ku tageen waddamada gobolka iyo kuwa dunida, sababtoo ah waxuu ku soo beegmayaa xilli dunidu ku jirto dib u habeyn dhinaca xulafaysiga ah, amniga iyo loolanka quwadaha caalamka. Muddo ka badan 30 sanno Somaliland waxay ku howlaneyd raadinta aqoonsi caalamiya iyo sidii ay u heli lahayd saaxiibo istaraatiiji ah oo ka caawiya inay gaadho himilooyinkeeda siyaasadeed. Inkastoo ay hore xidhiidho ula samaysay dalal badan, haddana arrinta aqoonsigu waxay ahayd mid taagan, marka laga reebo Israa'iil oo dabayaaqadii sannadka 2025 aqoonsatay Somaliland. Haddaba, safarka madaxweyne Ciro ee Israa'iil waxa uu imanayaa xilli ay dad badan isweydiinayaan inay Somaliland qaadayso waddo cusub oo diblomaasiyadeed oo ka duwan tii lagu yaqaanay sannadihii lasoo dhaafay. Dadka taageersan socdaalkani waxay ku doodayaan in dunidu maanta ku shaqayso dana qaran, iskaashi dhaqaale iyo awood istaraatiiji ah. Sida ay qabaan, Somalilandna ma awooddo weligeed inay sugto aqoonsi wakhti badan qaata iyada oo aan samaysan saaxiibo cusub oo saamayn ku leh siyaasadda caalamka. Israa'iil waxaa loo arkaa waddan leh awood diblomaasiyadeed, teknolojiyad horumarsan iyo xidhiidho qoto dheer oo ay la leedahay quwadaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Marka la eego dhinacaasi, taageerayaasha safarkani waxay aaminsan yihiin in safarka madaxweyne Ciro uu noqon karo albaab cusub oo Somaliland u fura fursado dhinaca maalgashiga ah, amniga, teknolojiyadda beeraha iyo maaraynta biyaha. Israa'iil waxay ka mid tahay waddamada ugu horeeya dunida ee ku guulaystay inay ka faa'iidaystaan khayraad yar, iyagoo adeegsanaya aqoon iyo hal abuur. Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacaysay abaar soo noqnoqota, biyayaraanta iyo baahida loo qabo horumarinta wax soo saarka gudaha, waxay ka faa'iidaysan kartaa khibradahaasi haddii iskaashi dhab ahay uu bilowdo. Laakiin dhinaca kale, socdaalkani waxa uu xambaarsan yahay su'aalo waaweyn oo siyaasadeed. Gobolka Geeska Afrika maanta ma taagna tobannaan sanno ka hor halkii uu taagnaa. Waa goob ay ku loolamayaan quwadaha ugu awoodda badan dunidu: Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo Israa'iil. Dhammaantood waxay danaynayaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dekadda Berbera ayaa sannadihii ugu dambeeyey noqotay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan gobolka. Ballaadhinta dekedda, horumarinta waddada Berbera Corridor iyo kororka ganacsiga Itoobiya ayaa Somaliland ka dhigay meel ay quwaduhu si dhow ula socdaan. Sidaas darteed, safarka madaxweyne Ciro ma aha oo keliya xidhiir labageesooda oo ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, balse waxa uu qayb ka noqon karaa sawir weyn oo ku saabsan cidda saamaynta ugu weyn ku yeelan doonta gobolka tobannaanka sanne ee soo socda. Waxaa sidoo kale jira dood xooggan oo ku saabsan waxa uu safarkani ka dhigan yahay marka laga hadlayo heshiiska Abraham Accord. Heshiiskani oo ay hore ugu biireen dalaal dhowr ah oo Carbeed ayaa beddelay qaabkii xidhiidhka Bariga Dhexe. Haddii Somaliland ay mustaqbalka qaado tallaabooyin la xidhiidha heshiiskan, waxay noqon kartaa isbeddelkii ugu weynaa ee siyaasadda arrimaha dibadda tan iyo 1991-kii. Taageerayaasha qorshahani waxay ku doodayaan in dunida cusubi aanay ku shaqayn fikrado hore, balse ay ku shaqayso dano muuqda. Waxa ay sheegayaan in haddii xidhiidhka Israa'iil uu Somaliland u horseedi karo maalgashi cusub, aqoon casri ah, amni iyo taageero diblomaasiyadeed, aanay jirin sabab looga fogaado. Laakiin mucaaradka iyo dadka ka digaya tallaabadani waxay qabaan aragti ka duwan. Waxay tilmaamayaan in arrinta Falastiin ay weli tahay mawduuc xasaasiya oo dareen gaara ku leh dunida Muslimka. Sidaas darteed, tallaabo kasta oo loo arko inay si buuxda ula safanayso Israa'il waxay keeni kartaa falcelin siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxa kale oo jira walaac laga qabo sida ay arrintani u saamayn karto xidhiidhka Somaliland la leedahay waddamo badan oo Carbeed. Inkastoo qaar ka mid a waddamadaasi ay xidhiidho diblomaasiyadeed la leeyihiin Israa'il, haddana siyaasadda gobolku weli waa mid aad u adag oo ay ka jiraan xisaabaad qarsoon. Dhinaca amniga, falanqeeyaal badani waxay aaminsan yihiin in Badda Cas ay noqotay Goobta ugu muhiimsan loolanka istaraatiijiga ah ee qarnigan. Weerarada maraakiibta ganacsiga, colaadaha ka socda Yemen, khilaafaadka Bariga Dhexe iyo tartanka quwadaha waaweyn ayaa gobolka ka dhigay meel ay dunidu si joogta ah u eegayso. Somaliland oo ku taalla meel juqraafi ahaan aad u muhiim ah ayaa si dabiici ah u noqotay qayb ka mid ah xisaabaadkaasi. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaynu fahanno in Israa'iil aanay danayn Somaliland oo keliya, balse ay danaynayso guud ahaan gobolka Badda Cas. Amniga maraakiibta ganacsiga iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka ayaa ka mid ah arrimaha ay quwadaha dunidu mudnaanta siinayaan. Sidaasi darteed, safarka Madaxweyne Ciro waxa uu noqon karaa bilowga wadahadal ka ballaadhan xogta la shaacin doono. Si kastaba haatee, dadka taageersan madaxweynuhu waxay ku doodayaan in Somaliland aanay awoodin inay ka fogaato isbedelada dunida. Waxay ku doodayaan in waddan kasta oo doonaya inuu helo saameyn iyo horumar siyaasadeed uu ku khasban yahay inuu la jaan qaado isbedelada cusub. Sida ay qabaan, haddii Somaliland ay sii waddo siyaasaddii sugitaanka dheer ahayd, waxay lumin kartaa fursado badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale, waxaa jira su'aalo ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland. Inkastoo Israa'iil ay hore u aqoonsatay Somaliland, haddana taageerayaasha qorshahani waxa ay rumaysan yihiin in dhismaha xidhiidho cusub ay kordhin karaan fursadaha Somaliland ee mustaqbalka. Taariikh ahaan, waddamo badan ayaa aqoonsi ku helay iyaga oo marka hore dhisay xidhiidho istaraatiiji ah oo qoto dheer. Dhinaca kale, dadka tallaabadani dhaliilsani waxay qabaan in aanu aqoonsigu ka imayn xidhiidh lala sameeyo hal waddan oo keliya. Waxay ku doodayaan in Somaliland ay u baahan tahay siyaasad dheeli tiran oo ilaalisa xidhiidhka ay la leedahay dhammaan dhinacyada muhiimka ah ee gobolka iyo caalamka. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: Madaxweyne Ciro ma qaadaya tallaabo geesinimo leh oo mustaqbalka Somaliland bedeli karta, mise waxa uu dhex qaadi doonaa waddo keeni karta muran siyaasadeed oo cusub? Jawaabta su-aashaasi weli ma cadda, laakiin waxaa hubaal ah in socdaalka Israa'iil aanu noqon doonin safar caadi ah. Waa safar lagu qiimayn doono saamayntiisa sannado badan kadib. Waa safar laga yaaba inuu furo albaabo cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah, amniga iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale, waa safar dhalin kara dood iyo kala aragti duwanaansho ku saabsan jihada ay Somaliland u socoto marka la eego xaaladaha gobolka iyo tartanka sii xoogaysanaya ee quwadaha caalamka. Somaliland waxa ay maanta taagan tahay meel xasaasiya. Go'aamada maanta la qaadanayo ayaa laga yaabaa inay saameeyaan jiilal badan mustaqbalkooga. Taariikhdu waxayna bartay in marka qaarkood hal safar uu bedeli karo jihada qaran dhan. Waxaa sidoo kale jira xaqiiqo kale oo sheegaysa in tallaabo kasta oo weyni ay la timaado fursado iyo khataro isbarkan. Sidaas darteed, indhaha shacabka Somaliland, kuwa gobolka iyo kuwa duniduba waxa ay maanta ku sii jeedaan safarka Madaxweyne Ciro ee Israa'iil. Maalmaha soo socda waa kuwa go'aamin doona in safarkan lagu xasuusto inuu ahaa furihii guusha diblomaasiyadda cusub ama uu noqdo dhacdo sii hurisa doodaha ku saabsan halka ay Somaliland ka taagan tahay khariirada siyaasadda caalamka. Balse hal arrin ayaa xaqiiqo ah: socdaalka Madaxweyne Ciro waxa uu calaamad u yahay in Somaliland gashay marxalad cusub oo siyaasadeed. Waa marxaladay go'aamadeedu ka miisaan culus yihiin sidii hore, islamarkaana saamayn ku yeelan karta mustaqbalka gobolka oo dhan.